Somalilandnimadu waxa weeyaan haybad Ilaahay bixiyo. Marka haybaddii annaga nasiib u yeelanay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waddankiina, calankiina iyo magaciinaba ilaashada oo inoo ilaaliya. Adeeradeenin, maxaa dhahday, usoo dhintay, usoo dhiig baxay, waxaan leeyahay dhammaantood halkan aan uga ducaynay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdawsaha noogu kulmiyo. Wixii aa usoo dhibtooteen waanu helnay, annagaa maanta ku dabaaldegayna, ku labisan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Ya waxba iyaga ceebeen mayno, waxbana caymayno, waxna ku tegi mayno caydooda, waxba noo tarmayso. Laakiin waxaan leeyahay anagu waa tagnay, waa tallaabsanay. Waan dhawaay, magacaygu waa Hooda Cabdifataax Cali, waxaan ka socdaa dugsiga Warcadda Secondary School. Maanta waxaan usoo baxnay inaan u dabaaldegno xuska 18 May oo nugu dabaaldegno si xor iyo xalaal leh. Waxaana halkaas isugu yimi arday aad iyo aad u fara badan, kuna sharaxan calanka Jamhuuriyadda Somaliland, una dabaaldegaysa dareenkooda iyo qadiyadoodana muujinaysa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardaydaas.
Maanta dareen nooceeya bay samaynaysaa in maanta kale aad joogto?
Wallaahi dareen aad iyo aad u weyn bay ii sameynaysaa aniga, waayo calankayga baan ku sharaxanahay. Dhanka kale waxaan wataa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland astaantoodii iyo xidigahoodii. Ardaydeydii iyo, maxaa dhahday, asxaabteedii inaan la dabaaldegayna waxay sameynaysaa farxad aad iyo aad u sii weyn. Marka waxaan leeyahay meel kastoo reer Somaliland aad joogtaan, ahaada kuwa ay ka go'an tahay inay dalkooda ilaashadaan. Xataa kuwa ka maqan baan leeyahay, midnimadiina iyo, maxaa dhahday, amnigiina si aad u ilaashataan markasta u hogaansanaada.
Markaa Somalilandnimadu adiga maxay kaaga dhiganta?
Somalilandnimadu waxa weeyaan haybad Ilaahay bixiyo. Marka haybaddii annaga nasiib u yeelanay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, waddankiina, calankiina iyo magaciinaba ilaashada oo inoo ilaaliya. Adeeradeenin, maxaa dhahday, usoo dhintay, usoo dhiig baxay, waxaan leeyahay dhammaantood halkan aan uga ducaynay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannatu firdawsaha noogu kulmiyo. Wixii aa usoo dhibtooteen waanu helnay, annagaa maanta ku dabaaldegayna, ku labisan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay.
Marka halgankii annagaa calabsanaba.
Annaga calabsani baan leenahay, anaguna waan ilaalinaynaa, waanaan idin xasuusanaa, idin iloobi mayno. Marka reer qaar qaar kalena waan arkay, waxaan leeyahay annagu ma nihin dad maanta lagu mashquulo, horaa u socona, annaga cid ku mashquuli weyn.
Kuwaas waayo?
Waa qoladii halkaas weeyaan. Marka waxaan leeyahay ya waxba iyaga ceebeen mayno, waxbana caymayno, waxna ku tegi mayno caydooda, waxba noo tarmayso. Laakiin waxaan leeyahay anagu waa tagnay, waa tallaabsanay. Marka mana rabno inaan, maxay dhahday, dee dib idiin soo eegno. Hanagu mashquulina, hanagu mashquulina. Haa, anagu cid kuma mashquulsanin. Marka waxaan leenahay waa tagnay, waana tallaabsanay, bye bye.